Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka, ayaa waxay kormeer ku tegeen dugsiga tababarka Dararweyne oo ay ku sugan yihiin dhallinyaradii loo carbinayay barnaamijka Shaqo Qaran. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu gaadhay dugsiga tababarka barnaamijka Shaqo Qaran, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil kala duwan oo halkaasi ku sugan iyo dhallinyarada uu tababarku u socdo. Waxaana halkaasi warbixin ku siiyey taliyaha mas-uuliyiinta dugsiga tababarka barnaamijka Shaqo Qaran, iyagoo ka warramay hanaanka u socda tababarkani. Waxaana ay sidoo kale si qoto dheer u sharaxeen waxyaabaha kala duwan ee ay halkan ku qaataan dhallinyarada lagu tababarayo barnaamijka Shaqo Qaran. Dhallinyarada ku jirta dugsiga tababarka Shaqo Qaran ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen cududooda tababar ee ay qaateen muddadii ay halkaasi ku jireen. Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dardaaran waxa uu jeediyey dhallinyarada tababarka ku qaadanaysa dugsigaasi, isagoo u soo jeediyey inay u dhabar adeegaan muddada ay qaadanayaan tababarka, maadaama oo ay ku jiraan howl qaran oo markaasi u baahan in loo dhabar adeego. Waxaanu ku ammaanay dadaalka iyo sidoo kale samirka ay muujiyeen muddadii ay halkan tababarka ku qaadanayeen, isagoo oo xusay kaalinta iyo doorka ay ka qaadan doonaan ilaalinta iyo sugitaanka amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay dhammaystaan tababarka ay halkan ku qaadanayaan.